Raila Odinga waa waxa weeye nin runtii Somaliland aad u yaqaana, waa nin aad u iman jiray Somaliland, wadciga dhabta ah ee Somaliland iyo Soomaaliya horta uu kala yaqaana. Taasaa ku kaliftay in uu odhahahan imika uu Somaliland uu ka leeyahay uu ka yidhaahdo. Waa nin xog badan haya oo Afrikaanku intiisa badan madaxooda aanu haynin. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa Raila Odinga odhahahaas runtii ka soo baxay. Danta dalkaa ku jirta, danta Afrika ku jirta, danta waxa weeye dal wadamada dunyada oo dhan baa ku jirta in dadkii walaalihii ee iskala go'ay in la ictiraafo, gooni qolo walba goonida loo ictiraafo. Somaliland dal jira bay ahayd. Somaliland dal gumaysigii markay ka baxeen xornimo ka qaateen Ingiriiska dowlad noqday bay ahayd oon cidina dafiri karin, oo Ingiriisku ictiraafay, Maraykanku ictiraafay, Yurub ay ictiraaftay, Afrika ay ictiraaftay, Kenya ay ictiraaftay ayay ahayd. Somaliland iyagaa doontay inay midoobaan Soomaaliya, iyagaa cagahooda ugu tegey, iyagaa calankoodii dhiibay, iyagaa mansabkoodii dhiibay, iyagaa madaxweynahay lahaayeen dhiibay. Waxaanay ka doorbideen in ay shanta Soomaaliyeed ay midoobo waqtigaas, oo waxay ahayd riyo waqtigaa jirtay bay ahayd. Iminkana iyagaa ka noqday. Raila Odinga tiun buu qiray in weligaa barigaana la ictiraafay, iminkana uu reeru yahay, Afrikana ay qasab ku tahay inay ictiraafto oo ay wanaag ku jira inay ictiraafto. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Dowladaha kale Afrikana waxaan ka codsanaynaa in ay iyaguna ay route-ka qaataan, weliba madaxweynaha Kenya ee talada dalka haya, sidaa walaalkii iyo saaxiibkii iyo xisbigii mucaaridkahaa ninkii u sareeyey uu sheegay inuu isna raacaa fiican oo uu qaato. Oo dadka reer Kenya waxay rumaysan yihiin in Somaliland ictiraafo. Shacabka reer Kenya waa ay ictiraafiyeen, laakiin dee siyaasadda ay ka baxaan oo sida Raila Odinga uu ka bareero. Waxaan aad ugu hambalyaynaa, insha Allah rajayn doonaa inuu ku guuleysan doono. Sidaa annagaba noo taageeray baan annaguna u taageersanahay. Dadka reer Somaliland dadka ah ee Kenya deganna waxaanu ka codsanaynaa in ay u foodaan Raila Odinga marka uu election ku yimaado. Salaam. Soomaaliya intaanay horta ka hadal dad kale oo aanay cid kale aanay weerarin, waxaa muhiima inay dalkooda iyo dadkooda iyagu hagaajisaan, inay dowlad noqdaan. Ninka siyaasiga aan cidba matelina hadlaya, ninka siyaasiga Afrikaanku ilaalinayo, ninka siyaasiga AMISOM ilaalinayso, ninka siyaasiga mushaharadiisa Yurub iyo Unionka iyo Maraykanku ay bixinayaan, horta waxaa ku muhiima inuu dalkiisa wax ka dhigo, uu reerkiisa wax ka dhigo, uu magaaladiisa wax ka dhigo, uu cashuurta urursado, oo nabadgelyadiisa horta uu isagoo cagaha isku taago. Ma aha inay Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya meel confuse ku ridaan inkastoo wasi laga dhiga. Danta Soomaaliyana waxay ku jirtaa inaanu is ictiraafno. Danta Soomaaliya waxay ku jirtaa inaanu United Nationka annagoo shan xafiis oo kala jaad ah iyo shan ambassador kala wado inaanu fadhiisanno. Danta dalku waxay ku jirtaa in annagoo shan madaxweyne la UN aanu fadhiyo, sida Carabtu ay wada fadhido. Waxay noo diidayaa ma jirta yaan shacabka laysku xuquuqin. Waa shacab walaalaa. Soomaaliya iyo Somaliland wax u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Anigu Xamar waan tegi karaa, Xaaji Axmed waa tegi karaa, iyagu way iman karaan, dowladooda waan ictiraafi karaa, iyaguna dowladooda ictiraafi karaan. Way noogu wada badinaysaa baan malaynaya waqtigan lagu jiro. Aynu sugno insha Allahu tacaala waqtiga bal mar labaad Soomaaliya oo dham ay ku fikri doonto, Ogaadeen ay ku jirto, NFD ay ku jirto, Etoobiya ay ku jirto, Soomaalidu kala daadsan ay ku jirto, bal ay ka wada hadli doonaan midowga ay midoobaan. Laakiin imika waxay la tahay Somaliland waa la ictiraafay, way iyadaa is ictiraaftay. Waa dal ciidan leh, waa dal maaliyad leh, waa dal dhisan. In ay nagu daydaan Soomaaliya oo aanay ka xanaaqin hadba nin mas-uul ah oo qiraha nabadgelya dalka taagan. Aad iyo aad baan uga xumahay inay madaxda Soomaaliya ay mar kasta ku celceliso arrimaha noocaasa. Waxaanan iyagana ka codsanaynaa, dad walaalaynu nahay, aynu is ictiraafno, sa annagoo is ictiraafno idinkana aan idin ictiraafno. Haddaad baahi wax nooga qabtaanna diyaar baanu nahay, haddaad annaguna idinka baahanay waxaanu jecelahay in si way fiican oo qurux badan aynu miidiyaha uga wada hadalay ee aanaynu haddii jeer isweerarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.